Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeena waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale sheegay in la gudagelayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo dhowaan bilaaban doono. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo nin ganacsade ahaa oo lagu dilay waddanka Kenya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo maanta howlgallo kala duwan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma oo soo saartay digniino hor leh oo la xiriira daadad ku dhufan kara gobollada dalka qaarkood. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Iiraan uu ku guudisay in ay ka aargudan doonto Israa'iil kadib weerarkii ka dhacay Dimishiq.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaad maqasheen waxa ayaan qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhda waxay ku beegan tahay 2da bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2024-ka. Subaxnimadana Musaf Caddo ayaa idin waramaya. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dhowaan la gudagalayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab markay soo gabagabowdo bisha barakaysan ee Ramadaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Yaxsin Cali Axmed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku kala sugan magaalooyinka Xarar Dheere iyo sidoo kale Ceelar oo ka kala tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud ayaa mar kale waxa uu iclaamiyay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, kaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fulin doonto qaar ka mid ah gobollada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in maamulka Galmudug uu noqon doono maamulkii ugu horreeyay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka tirsan kaas oo ka madax bannaanaada Al-Shabaab, intaa kadibna loo gudbi doono Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka, oo sidoo hadalka u dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale ku amray taliska xoogga dalka Soomaaliyeed dallacsiin loo sameynayo askarta iyo saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo muddo ka badan sanad Al-Shabaab ka difaacayay magaalada Xarar Dheere ee ku taalla koonfurta gobolka Mudug.
Geesiyaashiyow, waanta waa idinsoo booqannay. Maanta maalin ka horraysay ahayd inaan idiin imaado, laakiin duruufaha dalka ka jirood la wada socotaan ayaa howlo kale oon yaa nala tegey mooyaane. Maalintii Xarardheere aad xorayseen inaan maxaa maalinta labaad idiin imaaday ahayd, laakiin mashquul adduunyo iyo xorayntii oo dhinacyo badan ka socotay iyo dowlad dhisidii intaba yaan muxuu ahay mashquul ku noqonnay. Waana kanaa maanta imaatinkii ugu horreeyey iyo ama kii ugu dambeeyey midna ma noqon doonto, waa idinku soo noqnoqon doonnaa haddii alla yidhaah. Shaqo fiicanaad qabateen, howl aad iyo aad u weynaad qabateen, dadka Soomaaliyeedna moraalkaa u dhisteen. Magaaladan waa astaan, calaamo waaye, calaamadii guusha waaye. Inay ahaatana adikaa u sababa. Intii nooga dhimatayna Allah u naxariisto, jannadii firdowsay tageen, inta dhaawacana Allah bogsiiye, idinkana noolaada insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed macno weynaad ugu fadhidaan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intaba. Sidaas daraaddeed maanta waa idiin nimiday, waa idinsoo booqannay. Waxaan rabaa Jenaraal Ibraahim, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan farayaa in dhammaan ciidanka iyo saraakiil xigeenka intaba inuu dallacsiiyo, asaga awooddiisa tahay. Saraakiisha wixii aana anaa dallacsiiyey dhammaan min hal darajaan dallacsiiyey. Maxaan ku idhahdaye, insha Allahu timena laidiin fiirin maaye, Marka dambena waa lidiin naqnaqi doonaa, leanna waa mutaysateen haddii aa la yidhaah. Dhallinyaro guulaysta, Soomaaliya ha noolaato. Waa mutaysateen, ka badanna waa mudan tihiin. Laakiin dee dhaqanka ciidamada ilaaliyaana la yidhiyo waana la waxeeyey, waxaa la yidhi hierarkigu sidaasuu ku socdaa, saraakiishuna waa saas, saraakiil xigeenkuna waa saas. Dhammaan muxuu ahay guulaan idiin rajaynayaa insha Allahu inaad guulaysataan. Wax allaalaya wixii dowladdiinnu ay karto ooba awooddeeda ku xiran oo inaad difaaciinan xoojisaan oo noloshiinu ay badbaado oo dalkan aad ka xuraysaan nimankan khawaarijta yartaa meeshaan yartaa oo maxaan ku raha luuqa ku haray. Wax kastoo dowladda Soomaaliyeed ay kartaan sameynaa, hadday tahay inaad inta aan madaxdu inta ay soo degto idiin timaado idinla joogto. Hadda shaqooyin badanaa lagu jira, waa lasoo kala yaryaraaday. Madax badan oo dowladda ka tirsan ayaa halkan idinla joogi doonto muxuu ah isbuucyada soo socda.
Aad buu mahadsan yahay waryahan Yaasiin Cali Axmed ayay faahfaahinta warkaasi u dambeysay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale waxa uu ka hadlay wax ka beddelka arrinta dastuurka, iyadoona sidoo kale dhowaan baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen afartii cutub ee ugu horreysay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu bogaadiyey dadaalada ay sameeyeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale doodooda, waxaana uu sidoo kale uu ku bogaadiyey muddadii ay markaasi ka doodayeen afartan cutub oo uu sheegay inay muhiim ay u tahay Soomaalida.
Labada aqal ee baarlamaanka, waad mahadsantihiin. Waxaad ku mahadsantihiin waajibaadkiina aad gudateen. Waxaad ku mahadsantihiin kaalinta muhiimka ah ee aad kaga jirtaan qaranka oo aad runtii si fiican uga soo dhalaasheen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin shaqadaas culus oo aad qabateen, oo hadda shaqooyin badan baad soo qabateene tii ugu dambaysay ay tahay ansixinta iyo ka doodista iyo lafagurka iyo dhammaystirka ee afarta cutub ee ugu horreysa dastuurkeenna, oo aan dhihi karno caawa at least waxaynu haysanaa afar cutub oo dastuurka ka mid ah oo dhammaystiran oo qabyadii laga saaray. Marka guul weeye aad u weyn, waa bilow. 15 cutub, 11 baa idiin dhiman. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaad inta kalena aad si dhib yar uga saari doontaan, qabyada aad uga saari doontaan. Waxaana rajaynayaa inay inta dambe ay sii dhib yaraad doonto, maadaama markaan lala qabsaday doodii adkayd ee dastuurka, shacabkuna ay la qabsadeen, idinkuna aad si fiican isugu tababarateen, uga doodeen, marka dambena aad conclusion aad uga samayseen. Waxaan halkan sidoo kale runtii aad iyo aad uga ammaanaya ugana mahadcelinayaa labada guddi ee guddiga la socodka baarlamaanka ee OC loo yaqaano iyo guddiga farsamada ee ICRIC loo yaqaano ee constitutionkeenna qora, oo aan ayagana leeyahay waad mahadsantihiin shaqadii ballaarnayd ee aadka u cuslayd ee ay qabteen. Xildhibaanada sharafta leh oo aad ogeydeen inay in 40 beri ka badan ka doodayeen ayaa minutes ay ka qoreen, oo qof kastaayba wixii uu yidhi oo dhan ayay qoreen. Marka boqolaal bage ayay ka diyaariyeen, iyaga oo qof walba wuxuu uu yidhi si cad u qorayey, taasoo markii dambe keentay in ay dee ay ku soo gabagabowdo meesha loo badan yahay, baarlamaanku u badan yahay, inay hawsha ku dhammaato. Marka guddigeenaas, labadaas guddina waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad sugteen in aan haddaan nahay dowladda Soomaaliya aan haysanno dad awood u leh in ay qabtaan shaqooyinka muhiimka ah oo aynaan u baahnayn in dastuurkeenna bannaanka lala aado iyo in dowlado kale sameeyaan iyo in lacago kale loo raadiyo iyo inay ummad kale ka shaqayso. Midna umaynaan u baahnayn oo innaga aan ku filannahay dhowr iyo toban sano.
Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Markan haddii aynu eegno, faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada Mandheera ee waddanka Kenya. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Maxamed Bariire Xaamid.
Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxaa lagu toogtay nin Soomaali ganacsade ah oo lacag laga dhacayay. Weerarka ayaa dhacay subaxnimadii Sabtida, kaasi oo lagu beegsaday ninkan 26 jirka ah oo magaciisa lagu sheegay Aadan Cali Maxamed, kaas oo la toogtay lagana dhacay lacag ku dhow qiyaastii $31,000 xilli uu saarnaa mooto laba-lugooley ah. Waxa uu marayay waddo la yiraahdo Martina oo ku taalla xaafadda Islii. Ninka la sheegay in uu dhacay toogashada uu fuliyey ayaa la sheegay inuu isagana saarnaa mooto kale, kaasi oo la sheegay inuu baxsaday dhaca kadib. Aadan waxa uu damacsanaa inuu lacagta ku shubo mid ka mid ah bangiyada laga dukaamaysto ee BBS Mall oo ku yaalla xaafadda Islii ay Soomaalida degto.
Sida uu sheegay Cumar Xuseen oo ah xogayaha guud ee guddiga ganacsatada Islii. Hase yeeshee markii uu yimid waxa uu ogaaday inuu bangiga xiran yahay, sidaasi darteed waxaa la sheegay inuu go'aansaday inuu ku laabto guriga uuna raaco mooto laba-lugooley. Laakiin nasiib darro markii uu soo gaaray waddada Muratina ayaa waxaa dhanka sare ka toogtay nin kale oo saarnaa mooto kale. Markii uu soo laabtay uu marayo saldhigga booliska ee Islii agtiisa ayaa mooto kale jidka lagu horgooyay. Lacagta kan ayaa lagu yidhi, isagana lacagta gacanta kale ayuu u wareejiyey. Kadib rasaas ayaa lagu dhuftay, lacagtiina waa laga qaatay. Sidaas waxaa yidhi Cumar Xuseen, xogayaha guud ee golaha iskaashatada ganacsatada Islii. Muuqaal ay duubtay kaamirada CCTV ayaa muujinaya laba nin oo saarnaa mooto, waxaana laga shakisay inay tuuga hayaan ay daba socdeen muddo, dhaqdhaqaaqiisana ay ka warhayeen. Dhacdada naxdinta leh ayaa sii kordhinaysa walaaca soo taraya laga qabo amni darrada xaafadda Islii, iyadoo si gaar ah diiradda loo saarayo dambiyada la xiriira mootooyinka. Iyadoo si gaar ah diiradda loo saarayo dambiyada la xiriira mootooyinka. Dhacdooyinka dhaca ee rabshadaha ku lug leeyihiin wadayaasha mootooyinka ayaa ahaa mid ay muddaba ka cabanayeen dadka ku nool xaafadda Islii. Iyadoo weli ay socdaan baaritaano ku aadan falka toogashada ah ayaa dadka deegaanka loogu baaqay inay feejignaan muujiyaan, isla markaana ay kusoo wargeliyaan maamulka wixii ay ka shakiyaan. Booliiska ayaa sheegay inay bilaabi doonaan baadigoobka tuhanaha, isla markaana ay cadaalad horkeeni doonaan kuwa dhibaateeya Aadan. Aadan oo ay rasaasta ugu dhacday meel lagu qiyaasay kalxanta ayaa isla markiiba isbitaalka la dhigay, waxaana uu sida uu maanta noo sheegay Cumar lagu wadaa in qalliin lagu sameeyo maadaama laga shakisan yahay inay jajabeen qaar ka mid ah lafaha carrabka iyo kalxanta. Xaaladiisu ay wanaagsan tahay, waa uu meel qabaa hadda. Xaafadda Islii oo ay usoo dukaamaysataan kumanaan dad ah ayaa hadda isku diyaarinaysa inay martigeliso dad usoo adeegi doonanaya munaasabadda ciidda. Taas awgeed guddiga ganacsatada ayaa sheegay in laamaha ammaanka ka codsadeen in xaafadda la keeno ciidamo dheeraad ah oo amniga suga inta lagu guda jiro maalmaha ugu dambeeya ee Ramadaanka, isla markaana ciidanka loo adeegsanayo ilaa maalinta ciidda. Dhowaan ayaa xaafadda laga furay suuq dukaameed weyn, kaasi oo ahaa midka uu ka soo baxay Aadan kahor intaan lacagta laga dhicin isna xabadda lagu dhufan. Waxaa xusid mudan in goobta lagu toogtay Aadan iyo qiyaastii 200 oo mitir keliya ay u jirto saldhigga booliska ee xaafadda Islii oo saaran suuqa dukaameysiga BBS Mall, sida uu sheegay Cumar. Si kastaba ha ahaatee, xaafadda Islii ayaa amnigeeda aad loo sugaa xilliyada munaasabadda gaarka ah iyo xilliyada dibadbaxyada, maadaama ay taalla hanti badan oo laga cabsi qabo in la dhaco ama la boobo.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Bareere Xaamud oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Markan haddii aynu eegno aan iraahda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magacaabay ergey cusub. Faahfaahinta warkaasi Saare Gabre ayaa soo jeedinaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha caafimaadka iyo nafaqada Mudane Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay ergeyga gaarka ah inuu si hufan oo daacadnimo leh ugu adeego qaranka uu ka shaqeeyay iyo ilaalinta caafimaadka. Dr. Cabdirashiid Maxamed ergeyga gaarka ah ee arrimaha caafimaadka iyo nafaqada ayaa khibrad, aqoon iyo xirfad wanaagsan u leh arrimaha caafimaadka iyo nafaqada. Dhoktarka ayaa wuxuu leeyahay khibrad u sahli karta inuu xaqiijiyo higsiga dowladda ee ku aadan horumarinta caafimaadka dalka. Dhoktarka ayaa ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, waana saaxiibka dhow Axmed Madoobe iyo Xamse, waxaana laga doortay Jubbaland. Ninkani ayaa ah siyaasi degan, aqoonyahan kana mid ah siyaasiyiinta dejisay qorshaha uu xukunka haatan ku joogo Axmed Madoobe in ka badan 10 sane. Magacaabista Xildhibaan Cabdirashiid ayaa kusoo aadeysa xilli dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay in baarlamaanku uu meel mariyo cutubka afaraad ee ugu horreeyay dastuurka. Sidoo kalena Xasan ayaa sheegay in xildhibaanada qaar uu ballanqaad u sameynayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u magacaabay dhowr ergey, waxaana lagu tilmaamaa madaxweynaha ugu ergada badan ee dejisay awoodiisa si loo fududeeyo adeegyada dowladda Soomaaliya.
Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaanna waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, Iiraan ayaa ballan qaaday in ay ka jawaabi doonto weerar lagu qaaday qunsuliyadda ay ku leedahay magaalada Dimishiq ee dalka Syria, kaasi oo ay ku eedeysay Israa'iil. Safiirka Iiraan ee Dimishiq Xuseen Akbari ayaana Iiraan waxa uu ku eedeeyey weerarada, isagoona xusay in markaasi dhismaha lagu bartilmaameysaday ilaa lix gantaal oo laga soo riday diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee lagu magacaabo F-35, siday sheegtay wakaaladda wararka ee waddanka Syria.
Akbari ayaana waxa uu sheegay in weerarka Israa'iil uu ka soo horjeedo dhammaan sharciyada caalamiga ah ee Iiraanna ay noqon doonto mid go'aan ka gaarta, sidoo kalena jawaab degdeg ah ka bixisa. Toddobada sargaal ee ka tirsan ilaalada kacaanka islaamiga ee waddanka Iiraan ayaana sidoo kale lagu dilay weerarkan, oo ay ku jiraan taliyayaashii sarsare ee Iiraan iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Waxaana ay Iiraan ay ku jawaabtay in ay dhowaan ay ka aargudan doonto Israa'iil. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naginta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hosbital.
Guud ahaan arladeenna.